Waryaa Faarax Jamhadow, walaalow, gabadhan Ilhaan Cumar la yidhaahdo, odagii Trump haafutadii afka isaga daba xirtay, waxa weeye Soomaali cidda ay ka tahay, walaalow, ii soogow. Naagtu naag xaniya badan weeye. Ma Mareexaana mase waa Majeerteen? Ilaa cid kale waxa weye xaniyaha ma yeelan kartee. Yaa war maadan arag miya odagii Trump ahaa inta futadii afka isaga daba xirtay waxa weye waddanka iyagii jaa'ifeeyey, uu yidhi Soomaaliya dowlad male, madaxweyne male, waa dad fakriya oo waxa weeye yohyohataae. Iga bax qadka daada waxa weeye kala ogeyn aan wace inaa futa kala jeexi Mareexaane asagaa waxa weye weydiinahaya. Naagtu naag xaniyo badan weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama waddankayaga ha jaa'ifeeye Trump ama yuuse jaa'ifeyne, cidaan Ilhaan Cumar ahayn waxa weeye ku dayn mayno, ilaa naag xaniyo badan wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Rabbi baa kontoley ka dhigay, laakiin sidii ninkii waxa weye raggaabay waxa weye u cuntamaysaa. Ayadaan ku daynaynaa, ayadaa waxa weye ka soo harayse. Ma annaga waddankayaga jaa'ifeyn karaya? Ha iga bax qadka niyo baalkii sheeg. Gabadhaas naag xaniyo badan weeye. Midhaa waa Mareexaan baa u malaynaya amaysa Majeerteen ahayn, ilaa xaniyahaas waxa weye cid kale ma yeelan kadhee. Qof kastoo aaminsan waxa weeye Ilhaan Cumar inay tahay wadaniyad Soomaaliyeed oo waxa weye naag xaniyala inay tahay, muuqaalkan leegaas anaga sii sheergaray.